Kulankan oo ka dhacay qolka VIP-da ee garoonka Aadan Cabdulle gelinkii dambe ee maanta ayaa waxay labada dhinac ee wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Cumar Cali Balcad, iyo agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda Talyaaniga ugu qaabilsan dalalka Saxaraha Afrika ay isku weydaarsadeen dardargelinta arrimaha bulshada sida waxbarashada, bini'aadantinimada iyo la dagaalanka argagixisada. Kulanka labada mas'uul ayaa waxaa ku helinayay saraakiil ay ka mid yihiin xoghayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cali Nuur Xaaji, iyo safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya dalkeena Soomaaliya, Alberto Vecchi. Agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda Talyaaniga ugu qaabilsan dalalka Saxaraha Afrika ayaa ugu horeyn ka warbixiyey waxyaabaha muhiimka ah oo ay kulankooda kaga hadleen labada dhinac.
We already have a good cooperation, generally speaking, economic, security, and
Horey ayaan u lahayn wada shaqeyn, iskaashi xagga dhaqaalaha ah, ammaanka, horumarka iyo daryeelka caafimaadka iyo wixii la mid ah ee soo raaca, laakiin wax kasta in la horumariyo weeyaan. Dabcan waxaan isku daynay in aan indha-indheyno oo aan baadigoobno hab cusub oo lagu kordhinayo xiriirka noocaasi ah.
New way to increase this kind of connections.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Cumar Cali Balcad, ayaa sheegay in guul iyo is-afgarad laga gaaray waxyaabaha ay ka wada hadleen intii uu socday kulanka wadatashiga ee dhexmaray Talyaaniga iyo Soomaaliya.
Maanta waxaan halkan kula kulmay Ambassador Giuseppe oo ah directorka wasaaradda arrimaha dibadda u qaabilsan arrimaha Africa. Kulankaas waxaan uga wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal iyo sida iskaashiga labada dal ee soo jireenka ah ee taariikhiga ah ee mar labaad loo xoojin lahaa. Agaasimaha oo yimid maalintii shalay ahayd oo la yimid inuu dalka keenay la socday mataqaan daawooyin gargaar ah oo loogu talagalay dhaawacyada isbitaalada yaalla ee Soomaaliya, taasoo muujinaysa in dowladda Talyaanigu ay si gaar ah mar labaad mataqaana ay u danaynayso in ay u kaalmeyso dalka Soomaaliya oo ay xiriir taariikhi ah ay wada lahaayeen. Agaasimahan waxaan ka wada hadalnay sidii loo cusboonaysiin lahaa xiriirkaas oo hore loogu marin lahaa. Sidoo kale waxaa jira in madaxweynaha dalka uu mardhow booqasho ku tegi doono bisha Febraayo ee sanadka cusub hadduu ilaa yidhaahdo, taasoo iyadana saanqa tusaale u ah siduu isku soo taray usoo xoogeysanaya xiriirka labada dal. Marka guud ahaan waxaan rajaynaynaa in dalka Talyaaniga oo dalka Soomaaliya ay xiriir dhaqan wadaag lahaayeen, iyadoo dalka ay ku yaaleen jaamacada waaweyn oo Talyaanigu uu gacansiin jiray, iyagana dib loo soo celiyo. Sidoo kale waxaan ka wada hadalnay in la kordhiyo waxbarashada ardada Soomaaliyeed ee la siiyo ee Talyaaniga wax ku barta iyo sida Soomaalida degan Talyaaniga qudhoodana mataqaanaa loo gacan qaban lahaa. Marka guud ahaan kulankaygu wuxuu kusoo dhammaaday in la xoojiyo iskaashiga labada dal.
Dowladda Talyaaniga ayaa xiriir soo jireen ah la leh dalkeena Soomaaliya, iyadoo 11-kii bishan Diseembar ay dowladda Talyaaniga u soo dirtay Soomaaliya diyaarad siday xamuul daawo ah oo lagu wareejiyey wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.